Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabtaha ee aad hadahayo oo kale aad nooga barateen. Weliba waxaan ka madhnayn warbixinadii iyo abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idiin wadaa israsaaseen xoogan ayaa ka socota gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogtii u dambeysay ee ku saabsan iyo weliba muuqaal iyo waxa sababay iyo cidda ay dhexmarsaba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa nin injineer ah kana soo jeeda Puntland ayaa ku sugan marka, welibana waxa uu dalbaday in la badbaadiyo. Waxa uuna si toosa fariin uu ugu diray madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaal ayaan idinka wadaa, dhibaatada haysata iyo waxa uu ka cabanayana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay beesha Sheekhaal oo loogu baaqay haddii Sayid Cali ay khaarajiyaan in dad badan oo hadda qoslaya ay u dhiman doonaan. Welibana waxay magacaabeen dad gooniya oo loogu aari doono Sayid Cali haddii tiirka la geeyo ama la khaarajiyaba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaale commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo gudaha magaalada Hargeysa, israsaasayn ayaa ka dhex socota, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamada aaraaryooda iyo shacabka. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano. Kuwani waa ciidamada aaraaryooda oo kala kulmay iska caabin xooggan shacab ka mida xaafadaha magaalada Hargeysa kadib markii loo soo diray rag ku sugnaa xaafadaas. Ciidamadan aaraaryuuda haddii meel loo diro aad aragto inay meel loo diray ciidamadaas, runtii dad gooniya iyo shakhsiyaad gooniya ayaa loo diraa nimankaas. Arrinta cajiibka leh ayaa ah nimanka goonida ah ee loo diro marka ay soo qabtaan lama arko halka ay geeyaan. Meelo gooniya oo iyaga khaas u ah ayay geeyaan. Korontaa lagu dhajiyaa, biyaa lagu hafiyaa, welibana waa la garaaca. Isku soo wada duuduub, waa aaraaryooda iyo shacabkii xaafadda. Shacabkuna waxa ay difaacayaan nimankaas loo soo diray. Waxaasena loo sheegay in nimankani ay mucaarad ku yihiin xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya, kaas oo weliba iyaga iyo mucaaradku ay xaalad khatara ay ka dhex taagan tahay. Ilaa iyo hadda uma aysan suurtagelin inay gacanta ku soo dhigaan ama ay kala soo baxaan guryihii ay ku jireen, welibana sidaas ay ku kaxaystaan. Shacab xooggan ayaa ka hor yimi, kuwaas oo weliba difaacaya nimankaas dhallinyarada ah ee loo soo diray. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno nin injineera sheegayna inuu ka soo jeedo shacabweynaha reer Puntland kuna sugan Marko ayaa dalbaday in la badbaadiyo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal Soomaali weyn, waxaan ahay nin maantay ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marko oo ah Maleeshiya aan lambar lahayn. Waxaan Soomaali ka codsanaa in ay iga caawiyaan dhibaatada ay haysato oo ah in ay nafteeda anigu ay meel cidla igu turto. Anigu asalkii hore waxaan ahaa nin farsamo yaqaan ah, kusoo waxbartay Puntland, farsamadaasna ah latarajiste ama farsamada dabka baabuurta. Waxaan kusoo waxbartay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Walaalayaal, dhibaato badan ayaan kala kulmay koonfurta Soomaaliya markaan imi, in aan dhibaato badan galo, qorigaan aan qaato, aqadiyad intay iqaado Soomaalinimo ay ciyaalkayga maanta gaajo ay ku jiraan. Puntland waxaan ka codsanaa in ay garab igu siiyaan. Waxaan u hayaa hambalyo aan u diri doono Puntland. Puntland way ballaadho, barwaaqado la gaaray iyo badaheeda waaweyn, ciidamada asluubta iyo amniga ilaalisho, waa nabad. Dhulka uduga Puntland, gawaarideeda qalinka leh, guryaheeda quruxda leh, waa hibad iyo sharaf. Waxaa daadahayana madaxweynaheyni Dani, Ilaahay hadaayo. Buuraha Puntland baan ku habaa naftayda, boqortooyada beeshaan u baryaa Ilaahay inay barwaaqo gaaraan. War waa nabad. War Puntland waa idin salaamay. Waxaan sii salaamayaa mudane Saciid Deni. Saciid Daniyo, waxaa tahay daladii dalka, waxaa tahay daadahey dadka, waxaa tahay daadaheygii dalka.
Waxaan ku leeyahay, waan kuu duceynayaa Saciid Deni oo dusha waxaad ku qaadanaya.
Runtii lejankani waxa uu dalbaday in la badbaadiyo, waxa uuna sheegay inuu weliba ku sugan yahay magaalada Marka. Fariintana waxa uu si toosa ama khaasa uu ugu diray shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba fadlan lejankan muuqaalka u sheergareeya, meel fogna ha loo gaadhsiiyo. Kolley haddii ay dad Marka joogaanna ha raadiyaan ninkan dhibaatada haysata. Sida uu sheegay, qolkaas ayuu ku xidhan yahay, waxa uuna doonayaa in la badbaadiyo. Waxa uuna sheegay inuu ka tirsanaa isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse si xun iyo qaab khaldan cunsurinimo ah loola dhaqmay, taas oo keentay markii dambe in si toosa loo colaadiyo ama loo beegsado. Haddaba fadlan ninkaas odayga ah, lejanka ah, muuqaalkiisa u sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya si loo soo badbaadiyo, xaaladiisana wax looga qabto. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay beesha Shiikhaal oo loo digay. Ninkuu digay kuma dilin ayaa la yidhi. Nimankii odayaasha ahaa waa loo digay. Sayid Cali haddii aad qararamsataan, kuwa fara badan oo qoslaya ayaa la qararamsanayaa baa layidhi. Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye. Siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laandheeraha nin ka togtay? Yaa Ilaaha, Ilaahayow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheeraha, wiilashayda dabada lagama waseen. Maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Ninka xukumayow, miyaad og tahay, sax u og tahay, kas inuu u dilay oo kas uu u gubay? Miyaad ku og tahay? Haddana daahirka ama dhaqanka ama dastuurka ama Soomaalidu sida isku dili jidhay ka mid ma ahayn nin wax gubay. Waa koobay kow, siriqi buu ku dili karay, toorri buu ku dili karay, xabad buu ku dili karay. Waxaan caddaynayaa oo aan leeyahay ma ahayn yad ragba, ma ahayn dab. Waxaan kaloo ka digayaa, ka digayaa, ka digayaa, digniin dheer aan leeyahay, digniin una afaysa saalbaato. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi
Runtii adduun waxaynu joognaa macaankii ka dhammaaday, intii qadhaadhka ahayd ayaa isugu soo hadhay. Waxaa loo doodayaa hubka loo qaatay, tuutaha loo xidhay, qasnadaha rasaasta loo gurtay, waa sidii loo badbaadin lahaa gacan ku dhiigle si arxan daran u dilay xaaskiisa. Waa arrin cajiiba, waana arrin qariiba, waana arrin aad iyo aad loola yaabo. Isku soo wada duuduub, odayaashii Shiikhaaleed ama beesha Shiikhaal oo dhan waa loo digay, waxaana loo sheegay in Sayid Cali haddii ay isku taabtaan oo la dilo ninkaas, inay iyaguna dad fara badan oo weliba hadda nool, madax hadday yihiin, culimo yihiin, cid kasta ama cid ay dhaafayaan inaysan jirin, welibana loogu aari doono kuwo fara badan oo hadda qoslaya. Runtii tanina waa masiibo kale, waayo filo lacala kaba soo qaad Sayid Cali waa la dilay oo tiirka ayaa la geeyay. Filo meeshu waa Soomaaliyaynu joognaa, gaar ahaan khaasatan Muqdishaynu joognaa. Waa hoyga hubka, waa hoyga dhiigga, hoyga tacsida, qaraxa, meydka, wax walba. Filo inay iyaguna ficil khaldan ay uga jawaabaan oo iyaguna dad aan waxba galabsan oo iska masaakiina loogu aaro dilka Sayid Cali. Runtii dalkani waxa uu u baahan yahay dowlad adag oo weliba caadila. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.